Oo waa maaragtay mashiin soo saaro biro nooc walba leh. Hadda cameradan maarkin oo na duubeyso, maarkin oo biro kamid ah, maarkin oo CNC machine lagu soo saaray. Baabuurta birihiisa dhan maarkin oo CNC machine lagu soo saaraa inta badan. Bil walbo maaragtay okiyaalkaasaa wadato, maaragtay waxaa ku jiro boolala ku jiro dhinaciisa. Boolashaas waxaa lagu soo saaraa CNC machine lagu soo saaraa. Xifraddan bartay waxaa la dhahaa waa maaragtay waa xifrad wax soo saarka warshadaha maaragtay ku saabsan tahay. Waa af Jarmalka waxaa la dhahaa Zerspanungsmechanik, waa wax soo saarka warshadaha maaragtay. Af Soomaaligana koley birta iyo waxay naqay tumaale naqay umaleeyaha.
Tumistay noqonaysaa.
Waa adiga wax soo saarka warshadaha biraha.
Marka maxaa shuruudaha loo baahnaa inaad farsamadaas aad barato?
Horta waqtigaas iyo hadda way kala duwan yihiin. Markaas waxaa loo baahnaa qofka inuu maarkin inuu shahaado dugsi dhexa maarkin amba dugsi sare maarkin inuu wato, maarkin maadaama ay maarkin xifradda ku saabsan tahay waxyaabo maarkin aad u adag oo maaragtay macnaha xisaabaad iyo waxyaabo badan maarkin xoogaa ay adag tahay qofka maarkin qof walba layskama qaadahin. Xifraddana waxaa ka horeysa inaad maarkin horta lagu qaato, waxaa ka horeysa practicum. Practicum macnaha shirkadda amba meesha aragtay inaad maarkin xifradda ku sameyso practical. Intaa practical sameehaysana test waxaa lagu sameeyaa inaad wax system macnaha inaad wax fahmi karto, macnaha ilin waxaana barahayso inaad maarkin tusaale oo kale xisaabaad oo kale inaad wax lagu dhiibo xisaabiso, inaad wax macnaha maskaxiyan maa tahay qof wax la qabsan karo. Macnaha practical waa ina qofkan la fiiriyo waxaan loo dhiibo asigoona aqaanin xataa ma yahay qof waxaan la qabsan karo.
Waa tahay. Marka bal ka waran, marka meeqa sanay kugu qaadatay, sidee u adkeed?
Wallahi waxay ku qaaday 3 sano iyo bar. Sidaan u maleeyahay iyo siday noqotay waqti way adkeed maarkin oo dad badan xataa maarkin oo galaaskan ku jiray, weliba dad Jarmala oo maarkin oo aad maarkin oo ku dhacay haddii noqotay 6da bilood ugu horeysay amba Zwischenprüfung waxay dhahaan maarkin oo sanadka dhex maarkin oo Zwischenprüfung Sanad iyo bar imtixaanka bartamaha amba imtixaanka weynba.
Imtixaankii bartamaha.
Marka way adkeed, laakiin dadaal iyo maaragtay macnaha waxa markaa ka cabsaysana muhiimadda leedahay waxaa waaye inaad xoog saarayso. Marka cabsi waxay ugu jirtay haddiiba dadkan waddanka u dhashay sana u adag tahay, adigana ka waran. Marka taasaa maarkino ii horseeday inaan xoogga saaro, aan waxbar maaragtay wax badan aan maarkino aqriyo, kadibna maarkino yaa ugu guuleeyo.
Marka farsamadan aad baratay maxay faa'iido ay leedahay iyo si gaara qofka Soomaaliga ah dhalinyarada aad kula talin lahayd?
Wallaahi haddii aniga la weydiiyo Haddii la weydiiyo waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhan maarkino xifradda maaragtay xifradda warshadaha maarkino ha bartaan, sababtoo ah baahida ugu weyn oo maaragtay waddanka adigaba saa maarkino ogtahay laga qabo lagu qabo waxaa waaye maaragtay wax soo saarka warshadaha.
Aad baratay.
Ma jirta maanta maarkino warshad wax soo saarayso amba maaragtay birta yaroo baabuurka ka jabto maarkino qof samey kara. Waxaa laga yaabaa in maarkino wadamadaas ama Hindiya laga dalbo ama Shiinaha laga dalbo amba wadamadaas laga dalbo, sababtoo ah warshad ma lihin, wax soo saar ma lihin. Wadamadan waxay ku hormareen, Jarmalka shidaal ma laho, maaragtay macdan ma laho. Waxaa waaye dhaqaalihiisa waxaa waaye wax soo saarka warshadaha.
Birahaas la keeno un bay naqshadeeyaan.
Oo naqshadeeya baabuurtan waxaa arkaysa marka warshadaha. Marka qofka Soomaaliga waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay inuu la rabo inuu maaragtay aan kula tali lahay inay maaragtay wax soo saarka warshadaha qaybo badan ay leedahay.
Tusaale balka bix Caliyow, waxa aad baratay, shaqada hadda aad qabato, waxyaabaha aad samayso waxaa ka mid ah?
Waxaan hadda sameeyo, horta shirkaddan u shaqeeyo, shirkad maaragtay waxay soo saartaa mashiinada CNC mashiinada soo saartaa oo anigana waxaan barta waxaa waye CNC mashiinaha si loo maaragtay Si loogu shaqeeyo, wax loogu soo saaro.
Loogu shaqeeyo.
Shirkadana isla CNC mashiinaha oo macnaheeda mashiinkan aan ka shaqeeyo wuxuu soo saaraa isla asiga is soo saaro. Marka laakiin waxay leedahay macnaha CNC mashiinaha wax walba.
Sharax bal CNC machine, bal sharax.
CNC machine, CNC waxa waaye waxaa loo soo gaabiyey computer numerical control, oo waa maaragtay machine soo saaro biro nooc walba leh. Hadda cameradan maarkin oo na duubeyso, maarkin oo biro kamid ah maarkin oo CNC machine lagu soo saaray. Baabuurta birihiisa dhan maarkin oo CNC machine lagu soo saaraa inta badan. Bir walbo maaragtay okiyaalkaasaa wadato, maaragtay waxaa ku jiro boolala ku jiro dhinaciisa. Boolashaas waxaa lagu soo saaraa CNC machine lagu soo saaraa. Marka wax walba waxay ku xiran tahay hadba dalabkii markaas qofka. Bir dhan oo soo saari karaa, bir nuucee rataa noqoto.